Ururka Taliban ayaa Talaadadii dowladda Turkiga ugu digay in ciidamadeeda ay sii joogaan dalka Afghanistan, iyagoo sheegay inay u arki doonaan ciidanka Turkiga kuwa xoog ku jooga, islamarkaana ay ku jihaadi doonaan. Digniinta ayaa timid iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo hor leh, kuwaasi oo muujinayo in Taliban ay qorsheynayso inay awood militari kula wareegto Afghanistan, taas oo ka hor imaanaysa ballanqaadkoodii nabadeed, islamarkaana sare u qaadaysa saasaanta dagaal sokeeye. Maraykanka ayaa weydiisay dowladda Turkiga inay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kabul kadib markii dhammaan ciidamada xulafada Maraykanka ay ka baxayaan Afghanistan dhammaadka bishani soo socoto. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa sheegay in Jimcihii, isagoo aan faahfaahin ka bixinin, Washington kula heshiiyey qorshaha ku saabsan sida loo sugi karo amniga iyo maareynta garoonka diyaaradaha. Hase yeeshee, Taliban ayaa cambaaraysay heshiiskaas, waxayna ka dalbadeen Turkiga inay dib u eegaan go'aankooda. Bayaan ay Taliban soo saartay ayay ku sheegtay in ciidan kasta oo Afghanistan ku haray u arki doonaan kuwa duulaan ku ah dalkooda, waxayna Turkiga ugu digeen in xiriirka kala dhexeeya uu xumaan doono haddii ay sii joogaan ciidamadooda. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa saxaafadda u sheegay kadib shirkii golaha wasiirada fiidnimadii Isniinta in Turkiga uu oggolaaday qaar ka mid ah qodobada ay ka wada hadleen dhiggiisa Maraykanka, kuwaasi oo la xiriira maamulka garoonka diyaarad, wuxuuna sheegay in wadahadallada heshiiska garoonka ay sii socon doonaan. Amniga iyo habsami u socodka howlaha garoonka caalamiga ah ee Kabul ee ciidamada Afghanistan ayaa muhiim u ah sii joogista wakiilada diblomaasiyadeed iyo ururada ajaanibta ah ee ka howlgala Kabul, halkaas oo qarax bam ah oo Talaadadii ku dilay ugu yaraan afar qof.